Si loo xoojiyo dhiirigelinta ciidamada difaaca Puntland ee ku sugan jiidda hore ee gobolka Sool, hayay shacabka reer Puntland waxay si joogtaa u wadaan taageerada iyo taakulaynta ciidamadooda xoreynaya gobolka Sool. Xoolahan oo isugu jira geel iyo ari ayay shacabka iyo maamulka degmada Dongoroyo ee gobolka Nugaal soo gaarsiiyeen halkan gelinkii hore ee maalinimada Sabtida, waxayna sheegeen waxgaradka degmada iyo duqa degmaduba inay sii wadi doonaan taakulada ciidamada difaaca.
Waxaanu halkan hadda u joognaa inaannu xoolo laga soo qaaday oo loo soo qaaday taakulaynta ciidanka jiidda jooga oo laga soo qaaday degmada Dangorayo iyo eriyadeedaas, oo la keenay inaannu xoolahaas haddii Ilaahay idmo aanu ku wareejinno.
Waxaa u jeeddaan arigii taakulaynta ciidamada jiidda hore. Ma aha markii ugu horraysay oo degmada Dangorayo iyo deegaankeedu uu keeno xoolo. Marar badan oo ka horraysay baa jidhay. Haddana kaannu ka soo raray mid kalaa joogay. Kanna maanta waxaannu ku wareejinaynaa annagoo maayirkana hoggaaminayo guddiga taalukaynta iyo wasiirrada iyo cidda u xil saaran xoolahaas.
Gurmadka difaaca iyo xoraynta gobolka Sool annagoo ka keennay degmada Dangorayo, uusanna ahayn arigaasu markii koowaad, taakulayntii toddobaad ayaan hadda maraynaa intii hadda 6dii bilood oo arrintan halkan laisku hor fadhiyey ilaa 1 ilaa 8dii Janawari. Waana sii wadi doonnaa haddii Rabbi idanka ka dhigo. Ciidankiina waa keennay, haddana waa ku maqannahay, waa keeni doonnaa haddii Rabbi idmo. Gurmadka iyo abaabulka iyo waa wadaynaa ilaa gobolka Sool laga saari doono Soomaalidiidka, ilaa Soomaalidiidka laga xoreeyo. Waxaanu wadi doonnaa taakulayntaas iyo gurmadkaas ayaanu la dhinac taagannahay ciidamadayada geesiyaasha ah. Waxaanu rabnaa daldalool kastoo ka bannaanaada iyo wax kasta, baahi kastoo ay u baahdaanaadaan, inaannu sida ugu dhaqsaha badan u soo buuxinno.
Walaalaha iyaga soo duulay oo duulaanka nagu aqana waxaanu leenahay idinkumaanaan duulin, dalaad leedihiina maanaan tegin. Walaalayaalow, isgarwaaqsada, gurigiinna ku noqda. Haddaad miisaan saadhaan madaxda Puntland halkudheggeeda iyo madaxdiinna halkudheggeedana, ninka waalan waa dareemi kadhaan. Faysal Cali Waraabe iyo Muuse Biixi inaysan la miisaan ahayn runtii oo la ixtiraam ahayn, maxaan ku rahaa, madaxda Puntland waa dareemi kadhaan. In nin weyn oo siyaasi ah oo heer xisbi guddoomiye gaaray oo taqriiban 3 jeer isu sharaxay madaxweyne ummadeed inuu dhaho arday jaamacadeed jirta laaya, heerkaasuu joogaa madaxdiinnu. Annaguna waxaanu joognaa diyaaraddii Hargeysa laga soo celiyey, hoteello $70 lagu seexdo intaanu seexinnay inaanu niri nasta, dega, gurigiinni baad joogtaa, kaad ku socotaan iyo kana waa isku mid. Miisaankaas qaata.
Reer waqooyina ama reer Hargeysa iyo Burcana intii la rabaa joogta Garoowe iyo Gaalkacyo iyo Boosaaso, waana soo dhoweynaynaa, walaalahaya weeye. Maamulka Muuse uu qaldayna waanu iska celinaynaa, dib baanu u celinaynaa, xeryahoodii baana ku celinaynaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga dowladda Puntland, Cabdulaahi Xaashi Qoob Deero, oo la wareegay taakuladan ka timid shacabka degmada Dongoroyo, ayaa u mahad celiyey dhammaan shacabka reer Puntland, waxaana uu fariin u diray horjoogayaasha maamulka soo duulay ee Hargeysa.
Waxaan u mahad celinaynaa maayirka Dangorayo iyo shacabka Dangorayo iyo waxgaradka deegaankaas ka soo jeeda dhan. Annaga cid duulaan kuma ahin, laakiin annaga ayaana ku soo duulay. Puntlandna waxaa lagu asaasay in isfahmi karto isir wadaaga. Yidhahdeen Garow waan aadaynaa, Garow waan aadaynaa, Sool baan qabsanaynaa, dhulkii xuduuddii Soomaaliya waxaan tegaynaa, Ingiriiskaan tegaynaa. Wax noocaas oo khiyaaliya haddana ku socdaan una hirgeli mayso, shacabkooda iyo dadkoodana way baabi'inayaan. Haatan wax kale oo guula ay gaarayaanna ma leh. Waxaanu leenahay gardarrada joojiya. Haddaa gardarrada joojin weydaanna, hadde waxa weeyaan wixii aad shala dhexli jirteen baad dhexlaysaaneen oo hoog iyo ba'ah, wax kale dhexli maysaan, ogaada.
Maxamed Bilegelle, warbaahinta dowladda, Garowe.